Waxaa meel dhexe maraya dhismaha masjidka weyn ee Al-Hidaaya deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo suurageliyey dhismahan, kadibna walaalihii muxsiniinta ee ka qayb qaatay dhismaha cusub ee masjidka. Waxaa laga codsanayaa walaalaha muxsiniinta ee kheyrka jecel inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidka oo meel dhexe maraya. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in dadka muxsiniinta Soomaaliyeed ka qayb qaataan dhismaha cusub ee Masjidul Hidaaya, kaasoo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagane. Culimada ayaa ku booriyey dadka muxsiniinta inay wax ku darsadaan islamarkaana ka faa'iidaystaan fursadan qiimaha badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Meeshaan aan hadda taagannahay waa meel ka mid a xaafadda Ceelasha, gaar ahaan xaafadda Taagane. Waxaa laga dhisayaa masjid la yidhaha Masjidul Hidaaya. Masjidulhidaaya waa masjid hadda shubkii koowaad ayaa socda oo la shubayaa. Waa masaajid weyn oo ka kooban afar boos. Laba boos uu ahaa jiray, jamaacadii waa qaadi waayey. Waa masjid macmuur oo aad u camiran oo duruustu ay ka socoto. Sidaas daraaddeeda jamaacadiisu waa badan tahay, waa qaadi waayey. Ilaahay weynaa ha ka abaalmariyo, khayr ha uga abaalmariyo. Walaalihii markii hore taba waqfay labada boos ayaa laba boos oo kale ku daray. Shirkadda magaceeda la yidhahda Dhisa, shirkaddaas ayaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala diinkooda iyo adduunyadoodaba ha barakeeya. Ayagaa afarta boos waqfay, haddana ayaga ayaa juhdigan qaybta ugu weyn iska leh. Masjidka masaajiddu waa kala duwantahay. Waa masjid aad u camiran saan sheegnay, jamaacadiisu ay aad u badan tahay, xaafad camiranna ku yaalla, duruus badanna ay ka socoto. Taas marka waxay keenaydaa qofku meesha uu maal gashana waa uu ka fiirsadaa. Qofku hadduu ganacsi samaynaa, meelu badeecadu ka gadmaydaa la geeyaa. Haddaad cibaado ay tahayna, meelaha ugu mudanoo fadliga weyn iyo khayrka laga rajaynayaa lagu dadaalaa. Waa meeshii ugu mudneedaan isleennahay. Ujeeddadeenna waxay tahay aan u soo istaagnay in khayrkan laga qayb qaato, oo ugu horrayn qoladii awalba Ilaahay waafajiyey ee dhise ee dhulkana waqfay, dhismahana meeshaan wax ka soo gaarsiiyey. Waxaan leennahay khayrka dhammaystirta. Wax alla waxaad awoodaan kula baxa. Wax aad la baxdaan waxa ugu muhiimsan xoolihiinna waa waxa aad meelahan oo kale kula baxdaan. Ilaaha weyna asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa walaalaha juhdigaas baxshay in diinkooda iyo adduunyadoodaba Ilaahay ilaaliyo, Ilaahayna barakeeyo, dadkoodana Ilaahay ku ilaaliyo, jannaatulfirdows alaclaana guri uga dhiso. Walaalaha muslimiinta ah oo kale debad iyo daakhil meelay joogaan waxaan leenahay masjidkan waa meel aad u muhiim ah, ha laga qayb qaato. Waa gurigii Alle, waa waqaf, waa waxay dadka muslimiinta ay ku dadaali jireen qof kastaaba inta uu nool yahay inuu waqaf yeesho, oo ay dhici karto boqolaal sano oo uu ciidda hoosteeda ku jiro in ajarkiisu u socdo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waa meeshuu amray in la dhiso, la kor yeelo. Waa baytullah, waa meeshuu nabigu ballan qaaday sala allahu calayh wasalam qofka Ilaahay dartiis u dhisa, maal xalaalana ka dhisa, Ilaahay inuu jannada guri uga dhisayo. Marka waxaan kelimadayda ku soo khatimin, Ilaaha weyn asmaadii sifaadtiis waxaan uga baryaynaa dadkii wax kula baxay iyo kuwa kula bixi doonaba Ilaahay inuu aqbalo, barakeeyo, xifdiyo. Meeshaas fursaddaasa laga faa'iidaysto.
Maantay waxaan joognaa Masjidulhidaaya dhismihiisa. Sidaad arkaysaan, masjidka waa la shubayaa, shaqo aad u ballaaran baa ka socota masjidka. Sida Sheekh Nuur sheegay, afar boos ayuu hadda ka kooban yahay. Walaalaha shirkadda Dhisa ayaa markii hore dhulka bixiyey laba boos, haddana laba boos ayay ku dareen markuu masaajidku yaraaday. Masaajidku run ahaantii waa masaajid aad u camiran, xaafad aad u camiranna ku yaalla. Waxaa intaa dheer, masjidka waxaa ka socda duruus joogto ah. Waxaa ku dhammaaday mar dhow tafsiirulqur'aani alkariim ayaa mar dhow lagu khatimay oo lagu dhammeeyey masaajidka. Haddii Alla idmo, markii dhismaha dhammaadana duruustaas tafsiirku uu ka mid yahay inay ka sii socoto ayaa la rajaynayaa, insha Allah. Marka koowaad, marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno walaalaha shirkadda Dhisa ee masaajidka dhulkiisa bixiyey, masaajid kumeel gaarana u dhisay jamaacada oo ay ku sugtaan masjidka.
Haddana masjidka la dhisaayo aasaaskiisa iyo maaragtay bilowgiisa iyo shaqadiisa ugu badan gacanta ku haya. Walaalahaasi marka kuma filna masaajidka dhismihiisa, waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ah dal iyo dibadba in masaajidka dhismihiisa lagala qayb qaato. Marka walaalayaal, waa jaanis, waa fursad qaaliya, qof walba oo muslima inuu ka faa'iidaysto mudan. Fursaddaas walaalayaal oo aan ka faa'iidaysanno, masaajidka ha lagu darsado qof walba waxa uu kari karo. Sadaqadu yaraan ma lahan, masaajidka waxyaabuhu u badan yahana way badan yihiin. Guddiga masjidka dhismaha u qaabishan ha lala soo xiriiro, qof walba wuxuu kari karo. Qofkii waxa waye alaab keenaya iyo qofkii qarash bixinaya intaba masjidku waa u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa in masaajidka dhismihiisa laga qayb qaato. Shaki la'aan weeye masjidku waa dhismayaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala, laakiin waxaa muhiima in wax lagu darsado oo aakhiro wax loo hormarsado, ama waalidkii iyo dadkii maaragtay xuquuqda kugu lahaa aad u sadaqayso oo maaragtay sadaqa jaariya aad ugu darto masjidkan. Masjidku insha Allahu tacaala waa masaajid khayrkiisu badan yahay, horena u soo shaqay jira, lana yaqaano, niman culummo ah oo lagu kalsoon yahana ay gacanta ku hayaan. Marka masaajidka insha Allahu tacaala dhismihiisa ha laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.
Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Xasan Kaafi, Allah xafido, khayr badan Allah siiyo. Walaalayaal, wax kale ku dari maayo, sida culimmada ay sheegeen waaye. Masjidkan Alhidaaya, xaafadda Taagana, Ceelasha Biyaha, shacabka muslimiinta dhammaan inay ka qayb qaataan ayaan ku boorinaynaa. Ha laga faa'iidaysto khayrkan iyo wanaaggan. Afar boos buu ka kooban yahay, daraasaad baa ka socda masaajidka. Hadda meel ku meel gaar baa loo dhisay, si culimadaba ay sheegeen. Daraasaadkiisa way socdaan insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Fadlan haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidka, kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.